بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan jeclahay inaan ku dhamaystira maanta tan, maadaama aan asaabiicdii hore wixii noogu dambeeyey aan ka hadalnay ay ahayd waxa la yidhahda xeerka iyo sida annaga xeerka aan u isticmaalno oo ah islaamka in looga hor yimaado nusuustiisii dhan ee banaanka loo tuuro, ee xeerkiina uu noogala wen yahay, dhibka uu leeyahay iyo wixii ka ratibmay iyo sida keli ah oo lagu maxaan idhahda arrintaas lagu daaweyn karo hore baan ugu soo hadalnay. Marka waxaan jecelnahay inaan haddana raacino waxyaalaha, maadaama annaga adiladii islaamka ahayd oo afarta ahayd aan diidnay, waxyaalaha adila aan u samaysanay waxaa kamid ah xeerkani. Waxaan ku daraynaa maanta qayb yar ilaa nisfi saacaan wadaynaa, kadibna asilada aan idin furayna. Waxaa la yidhahdaa caadada. Caadada xeerka way ka duwan tahay. Caado waxaa la yidhahdaa maa jara caleyhi curfu nnaas, dadka curfigooda wax uu ku socday ama uu caado ay ka yeeshteen baa la yidhahdaa. Xeerka waxa weeyaan waa wax qoran ama wax lawada yaqaano oo la xifdiyo oo markay wax dhacaan laisugu yimaado. Caadadana waxa weeyaan waa wax yar iyo weyn, dumar iyo rag ay iska sameeyaan ee ay iska dhaxleen dadkoodii horo. Haddii aad tiraa war waxa kan sharci islaamka waa ka hor imaadsan yahi, waa diidan yahay, haddii aad tiraa waxaa ku leeyihin waa sax weeyaan, laakiin waa caadadeeni, caado la khilaafan cara an ay leedahay baa lagu leeyahay. Taas macnaheedu waxa weeyaan nusuusta islaamka oo dhan in meel laga tuuro oo caadadii la qaato, sidaas bay noqonaysaa. Marka amhilo yar baan kaaga sheegaa, maadaama caadada ay badan tahay, wax la koobi kara aysan ahayn, yaa waxaan kaaga aan misaal ahaan kaga dhigaya qaybiyaal. Marka aad ogaatid sidan caadada annaga aan u horumarino, nusuustana aan dib u dhigno, taasaad ku ogaan karta. Ayib, marka caadada hadday wanaagsan tahay, weligeed caado wanaagsan waxay ka timaadaa ummad dhaqan fiican leh ee islaamka ku dhaqanto. Waxaa ka dhalanaya markaas islaamkaas lagu dhaqanayo oo caadadii wixii dhamo islaamka uu la yimid baa caado noqonaya. Marka hadhow dadkii yaryaraa iyo jiilkii gadaalka imaanaya o dhan waxay noqonayaan caadadaas islaamka waaya dadkoodii oo waaye aragga ama ka horreeyey ay ku dhaqmi jireen caado u noqonayso. Marka caadadii iyo shareecadii bay iswaafaqayaan, wax aada u qiimo badan weeyaan. Waxaan misaal ahaan kaa siinaya 20 sano ka hor waxa weeyaan gabadha inay xijaab qaadato ama dumarkii ma jiri jirto. Cid kastoo lagu dhalana iyadan waxay ku dayin jirtay hooyayaalkii. Laakiin maanta had joogtaan lama dhahayo gabadhii yarayd markay dhalatay waxa weeyaan ceeb ay la tahay dugsi inay aado iyadoon xijaabna gaarin, yaa waxay doonaysaa inay xijaabka qaato, leanna waxay arkaysaa hooyadeed baa xijaaban, walaasheed baa xijaaban, jidkii dadkii socday, maxaan ku ihahdaa, shaaricii dadkii dhan baa xijaaban. Marka waxaad arkaysaa ummaddii yaraanteedii inay gabadhii ay ku qaadanaysa xijaabkii. Taas waxa weeyaan waa caado fiican oo dhaqan islaam ka timiday, ummaddana dhaqan u noqotay. Waxa weeyaan waa aad u qiimo badan tahay. Haddaan nusuusta islaamka ku dhaqan lahayn sidaasay wada noqon lahay. Marka maadaama anigaan ugu talagalnay barnaamijkan hadihi sabiili inaan ku daaweyno waxyaalo badan oo dadka inay toosan yihiin ay u arkaan in sharciga islaamka ay khilaafsan yihiin oo jidkii lagu soo duway inaan kaaga hadlo aan kuu ballan qaado, yaa waxaan xoogga saaraya caadaadka islaamka ka hor imaanayo sayi ah oo dhib keensanaya inaan kaaga hadlo. Caadada ugu horreysa waxa weeyaan laba qayb uu kala baxay. Caado waa mid macsiya oo sharci islaamka ah khilaafsan, qofkin uu ku dambaabay, laakiin macsiya oo min almacaasi ah. Midna waxa weeyaan mid caqiidada dhaawac u geysanaysa weeyaan. Marka midda way kala daran yihiin oo wax allaale wixii caqiidada islaamka ah waafaqsan waa sax, wixii diidan oo ka hor yimaadana shirki bay qayb ku yeeshanayaan ayagana. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ah fadli Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey inaad u nisbaysid makhluuq Ilaahay uu abuurtay, inaad tidhahdo fadliga adigaa isiiyey, inaad tidhahdo waxay kamid tahay. Waana sheegi doonaa caadad badan oo sidaas ayaa jire. Waxaan Ilaahay adiga gooni kuu siiyey ama maaluurka oo dhana waxaad leedahay fulaan ama nin hebl intaas sabab igu ayaad leedahay. Taas wax oo meel looga dhaco. Masalan nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmaha maalin kamid ah asigoo markii khaswada Xudaybiya la yidhaha uu joogo yaa roob u da. Markaa roobku dadkii markii subax arkeen baa nabigu wuxuu yidhi, markuu salaad intuu dukaday iyagu soo hor fadhiistay, yaa wuxuu yidhi dadkii ma taqaanin buu yidhi, dad yahabow, maadaa qaala rabbukum, habeenka kan Ilaahay wuxuu yidhi ma taqaanin. Qaaluu waxay yidhahdeen allahu warasuuluhu aclam. Qaala asbaxa min cibaadii mu'minun wa kaafir. Taasi waxaa lagu waagbariyey mid gaal ah iyo mid muslim ah.
Roobkaan da-ay awgeed oo nicmada ninkaa rumaysan yahay buu Ilaahay leeyahay, xadiid qudsi wa. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada wa kada kaafirun bi wa mu'minun bilkawaakib buu nabiga alayh salatu salaam ilahay ka sheegay xadiiskaas qudsiga. Ninkii yidhaahdo xidig heblaay baa xalay soo baxay, kaas daraaddeed baa roobkii watay, asigaa xidigaasaa na waraabiyo roob naftii, markii aad tidhaahdo Ilaahayna waad ku kufrisay, waxaadna rumaysay xidigaasaad rumaysood. Waxaa weeyaan nafcigii iyo wanaageed isaga u tiirisay, roob Ilaahay uu keenay, awaamir malaa'ig la siiyey, addoomankaygaas in waraabi la yidhi oo roobkaas gey la yidhi, yaa waxaad leedahay xidig oo iska jaamid oo wuxuu yahay aanan jirin oo makhluuqaadka Ilaahay kamid ahaad leedahay xidigaasaa na waraabi xalay asaa soo baxay, asiga hadduusan ahaan lahayn kuma uusan juri lahayn. Carabtii asaasay ahaan jirtay. Nebiga dadka aad ay markaa ay arrintaas ugu baraarugeen, lianna waxyaalo dadka ay haysteen inay roobka haddii waxaa la helay in la helayo oo kale u laabano oo kale way badan yihiin waxyaalaha la noocaas, laakiin laba nooc ama saddex nooc baan kaaga taabanay. Bal u fiirso, waxaa la yidhahda caadada la yidhahda dunka oo kale ka soo qaado. Soomaalida waxay ka aaminsan tahay haddii aan dunkaas ayna dhicin ama dadka caadadaas yeelin, Soomaalida waxa weyan waa qabaa'il, qabiilo kastana caado fiican tahay ma jiraan, mid kastaba caado bay leedahay. Dadka waxay leeyihiin istunkaas ninkaanan dadkii tumin, haddaanan istunkaas dhicin abaar baa dhacay, haddii uu roob dhacana nafci laga heli maayo. Sidaas bay dad muslimnimo sheeganaya ay samaynayaan. Bal qaabdarrada ay shareecada islaamka ku leedahay, islaamka Ilaahay nabigiisa wuxuu ihi sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. In nin muslim e in la caayo waxa weeyaan waa faasiqnimo, in lala dagaalana waaba gaalnimo weeyaan. Marka ninkii muslimka ahay in la yidhahdo maanta waa dagaalamayna, aan isu soo baxno, ee midiye iyo sakiimad xataa ulasoo lasoo dhexgelinay, dhagaxyaalo iyo maxaan ku yidhahda sidii qoladaa loo jibiyey, ee markaa jeesh iyo jeesh in laiska hor yimaado oo midka isha laga bixiyey, midka la daqray, midka dhiiggiisa daadanayo aada yaabaysa. Ummaddii sidaa dhibkaas banaysatay waa macsi aad u qiim weynin badan weeyaan, waa macsi. Waxaa siyaab badan iyadoo macsi ah oo wax fool xun ay tahay, dad muslimiin in laga dhex helana aysan ahayn, in haddana aan u aragno macsidaas annaga aan samaynayn waxay jid u tahay raxmada Ilaahay baan ku helayn. Wuxuu Ilaahay reebay, maa naha Allahu canhu laa yakunu dariiqan liqurbati illahi tabaaraka watacala, ma dhici karta, laa yakunu dariiqan fii qurbi illahi tabaaraka watacala. Wax Ilaahay uu reebay maa dhici karta in loogu dhawaado. Wax aada u foolxun weeyaan arrintaas ayada ah. Marka dembigaas waxaa qayb ka leh waxa weeyaan ummadaas marka islaamka soo galeen waxyaalihii islaamka diidaya oo dhan baa loo dhaafay. Marka islaamka dhinacay ka wataan, wixii islaamka burinayna dhinacay ka wataan. Taasna mas-uuliyadda waxa weeyaan ummadda meeshaa joogto oo qabaa'ilkaas madaxda u ah oo cuqaal oo culamo leh inay dadkaa kala hadlaan waxaas diinta islaamka in ay khilaafsan tahay oo Ilaahay wuxuu reebay aan loogu dhowaan karin, roobna ayna keeni karin, caqiidada ay dhaawac u geysanaysa. Taas waa in la ogaado. Ayib, waxaa ka sii daran waxa weeyaan sidaas oo kale qolaa waxay leeyihiin wax badgal la yidhaahay qaba, badkaas haddaanan la gelin waxa weeyaan sidaas oo kale ama dabaysha isma taagayso ama roobkii ma imaanayo ama barakadii bay ka tegaysaa. Ayadana waa nafsi shay. Waxa weeyaan roobkan Ilaahay uu keeno nicmadiisa ah in adiga aada u tirisid xayawaan biyo la geliyo oo bakti lagu dilo, in aad u tiirisid roob bay ku imaanaysaa. Nin muslim oo laa ilaaha ila Allahu dhahay ma habboono. Dadka saa samaynana waa dad jaahiliin, waxay xaq u leeyihiin dadka walaalahooda ah oo ayaga la dhashay ama arrintaa wax ka og inay arrintaas ay ka hadlaan ee la yidhaahdo annagoo muslimiin ina ficilkaas samayna ma banaano, ee markaan rabna inaan khayr raadsano maxaa jid noo ah. Bal nusuusteenna hadda aan ku laabano. Waxaan u leeyahay sidaas waxa weeyaan annaga waxaan aaminsannahay waxaas bay dad ay aaminsan yihiin roob inuu ku imaanayo. Ilaahayna wuxuu leeyahay waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay haddii dadkii toosnaan lahaayeen cala ariiqati, jidkii dhabta hadday qaadan lahayn, la asqaynaahum maaan gadaqan, biyo badan baan Ilaahay aan ku waraabi lahayn buu leeyahay. Ayib, reer ahlu kitaab baa waxaa leeyahy walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Haddii ay toosnaan lahayn baraka korna waan ugu keeni lahayn oo roob ah, hoosna waxaan ugu soo bixi lahayn daaq iyo barwaaqo iyo waxay cunaan baan ugu soo bixi lahayn.
Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxa keli ah oo khayrka lagu helo, oo reebka lagu helo, caafimaadka lagu helo, carruurta lagu helo, waxa weeyaan waa Ilaahay jidkiisa oo lagu toosnaado. Marka kitaabka Ilaahay inuuna leeyahay, war haddaad toosnaataan roob baan idin siinaya, inuu Ilaahay kitaabkiisana leeyahay, annagana aan leenahay markaan isdilnaan roob helayna, sidaa muslim laguma noqon karaa? Waa inaan isweydiina. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay, maalin baa waxaa dhici doonta lagu leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. War kitaabkaada akriso. Marka waxaa lagu leeyahay hadirtaan, war kitaabkaas ha ku qorin waxaadan hadhowta ka jawaabi karin, ha ku qorin baa lagu leeyahay. Oo waxaadan ka jawaabi karin hadhow waxaa lagu leeyahay, miyay ahayn roobka markaad raadsanaysaan jidka lagu raadiyo sow Ilaahay kitaabkiisa ladinkuma barin, sow Nebi Maxamed idiinma cadaynin? Marka lagu yihahdo maya, ma dhihi karto, wixii meeshii bay ku cad yihiin. Marka tiraa intaas aniga waan ogaay, kas baanaan ugu tegey oo waxaan aaday aniga caado iyo awowyaalkayga aan ka dhaxlay baan aniga aaday, sidaasaan aniga rumay, Ilahay agtiisa jawaabku noqon maysa. Marka taa waa inaad hadda diyaarta. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu le haddana: faqultu istakfiruu rabbakum. Nabillahi Nuux qoomkiisa wuxuu ku yidhi, waxaan ku idhi istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara. Nabiyullaahi Nuux waa awal rusul weeyaan. Yaa wuxuu ku yidhi Ilaahay, waxaan qoomkayga ku idhi, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, haddii aad weydiisataanna yursil isamaa calaykum midraara, samada buu idinku soo dirayaa oo sidaad rabtaan aada roob aada ugu heshaan baa Ilaahay u ballan qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu rabo inuu wax uu tusiyo, markii abaar timaado, markii ay timaado macnaha roob la'aan, ma uusan dhihi jirin caadaad maxaynu ahaan jirta, ma uusan dhihi jirin. Ee nabiga calayhi salatu salaam wuxuu dhihi jiray maalin heblay baan banaanka u baxayna, marka maalintaas ha la isku soo baxo, dadkii oo dhan ha la soo bixiyo, carruurtii ha la soo bixiyo, waayeelihii ha la soo bixiyo, meeshaas baa laba ragca lagu tukanayaa, khudbaa lagu akrinayaa, Ilaahay baa laga baryayaa. Hadday dhici weyso roobka in la helo, waa lagu celinaa, haddana waa lagu celinaa. Ilahayna waa ballan qaaday in dacwada sunnada nebiga calayh salatu wasalaam haddii aan qaadano inuu Ilaahay subxaana watacaala naga na siinayo. Marka waxaan u jeedaa caadooyinkaas aada u foolxun, dad badanaa waxay u qabaan dadka samaynaya keliya inay dembigeed helayaan markay isu noqoto ama badgel ay noqoto ama waxii la mid ay noqoto. Nin kasta oo arrintaas ka qayb galo iyo ninkii soo abaabulo iyo ninkii u daawasho tago iyo ninkii faahfaahiyo idaacooyinka buubuuniyo arrintaas yidhahdo saasay dhacday, taasay tahay, biriyay baa ay dhacaysaa istunkii, biribay badgal, kulli waa ku wada jira. Liannahu nabiga alayh salatu salaam wuxuu sheegay ribada ninka cuna, lacana Allahu aakila riba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Ribada ninka cuno iyo ninka cunsiyo iyo ninka u qoro iyo ninka markhaati ka noqdo, kulligood waa iska wada mid buuri nabiga alayh salatu wasalaam. Marka adiga ha umoodin baabuur baan Afgooye u raaca, aniga waa fiirsanaya, istunkaasaan fiirsanaya, sidaas aniga dembi kuma gelino, dadkaasaa aniga aan iska fiirsanaya, ma jirto. Waxa weeyaan haddii ay caado xun ay tahay, haddaadan reebi karin ka fogow, haddaadan reebi karin ra'yigaada ha ku darsanin. Waxa laga hadlaya taas weeyaan. Ayib, taas waxay tahay wax Ilaahay fadli ou ummadda siiyey oo cid kale loo tiiriy. Markaan istunaa roob noo yimiday, markaan badda galnaan roob noo yimiday, markaan saas samaynaan roob noo yimiday. Waxaa fadligii Ilaahay oo annaga na siinay oo asigaa uu nagu manay aan cid kale u tiirin. Waxaa taas la mid ah oo caado xun ah, wax allaala wixii dhib kugu dhaco makruuha ah inaad tidhaahdid waxa iigu sabab ahay Ilaahay kayrkiisa haddana i dhibay. Adduru wanafcu waxa weeyaan Ilaahay baa iska leh. Waatuu nabiga calayhi salatu salaam xadiiskii qudsi ku sheegay, haddii khalaa'iqta oo dhan insi iyo jinni bannaan isugu yimaadaan oo ay doonaan in adiga ay ku dhibaan, lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday ku anfacaanna sidaas weeyaan. Marka sidaa daraaddeed ma banaana haddii canugaa kaa dhintay, jiraa kugu dhacday, xoolihiyaa kaa baaba'ay, meeshaasaa layga soo gaaray, fulaan baa taan i yeelay, sharcan inaad tidhaahdid ma banaano. Ilaahay wuxuu leeyahay qoladii gaalada waxaa lagu yaqiinay Nebi Maxamed ay ku eedayn jireen: wain tusibhum xasanatun yaquluu hadihi min cindi illah, wain tusibhum sayi'atun yaquluu hadihi min cindik, qul kullu min cindi illahi fama lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisan baa Ilahay ui. Haddii ay dhib yar wanaag hadday helaan, waxay leeyihin wanaagan anaga Ilahay agtiisa uu nooga yimiday, waana astaahilnaa. Haddii sayi oo makruuh abaar dhibaato ay ku dhacdane, waxay leeyihin haadihi min cindika Maxamedow, adaan ku sharaysan, waayo haddaan jaahilnimadayni wixii iska haysa lahayn barwaaqaan helinayna, diintan iyo khayrkan aad nafaraysa daraaddeed yaaba dhibkaa noo keen.
Markaasaa Ilahi wuxuu yiri: "Qul kullun min cindi illah." Wanaagga iyo xumaantaba qadar Ilaahay bay ku yimideena, Ilaahay xaggiisay ka yimideena lagu yidhi. Markaa famaa lihaaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa. Qoladaas maxay wax la garan la'yihiin baa leeyahy, wax ma fahmayaan, liannahu nafcigii ninkii keenay unbaa durna keeni kara. Marka seed u dhihi kartaa markii wanaagay keena Ilaahay baa isiiy, markii dur iyo dhib kugu dhacana adiga igu sabab? Wax iskeeni kara ma. Hadday caqli lahaan lahaayeen way iska ilaalin lahaayeen baa leeyahy. Nabiyullaahi Muusa qoomkiisa ayaga sidaasay ahaan jireen. Sideedaba atawaasaw bihi bal hum qawmun taaguun ilahay u yidhi. Waxay dhihi jireen: faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lana haadihi, wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah. Haddii wanaag ay helaan waxay leeyihiin: qaaluu lana haadihi, mida anaga iska laho caqligeena iyo karaankeenna ku keensan. Haddii dhibaato iyo makruuh ku dhacdane, yatayaruu bimuusa waman macahu, Muuse iyo dadkii mu'miniinta a noogu sababa diintan iyo waxaan aad wadaan oon caadadeeni aan wax aad ka bedesheena abaartaan noogu sababay, saasay leeyihin. Ilahay wuxuu ihi: alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah walaakina aktarahum laa yaclamuun. Baaska iyo dhibaatada iyo balaayada iyo xumaanta dhibka ku dhacaya Ilaahay baa ku qadaray, macsi ay sameeyaan looga abaalmarinayo, laakiin badigood wax ma fahmayaan. Layidhi fahmi la'aanta daraaddeed yaa waxay ka raadinayaan bushiga meeluusan ka soconin yay u raadinayaan. Ayib, waxaa laga yaaba inuu qaarkiin yidhaahdo: war ninkii haddii uu Ilaahay waxaan ahayn uu ka cabsado, qofkii miyuusan xaq u lahayn inuu ka cabsado sida baabuurta uu kaga wareeganayo, sida maxaan ku ihahdaa uu libaax hadduu kusoo baxo uu kaga cabsanayo? Miyuusan Ilaahay keyrkiisa hadduu rajeena maxay dhibaysa haddaad tiraa? Waxaan ku leeyahay cabsida iyo rajada waa laba shay oo in cibaada ah weeyaan. Haddaad Ilaahay ka cabsatid qurba weyaan, haddaad Ilaahay rajaysidna waa qurba oo Ilaahay loogu dhawaanayo. Marka shay daacad ah in Ilaahay keyrkiisa loo iilo loo oo macnaha loo jeediyo ma banaano. Haddii aad cibaado ama shay Ilaahay loogu dhawaado niman Ilaahay ahayn aada ugu dhawaatid, waxay noqonaysaa waa gaalnimo, islaamkii baad kaga baxaysa. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Asiga un bay ka cabsanayaan dadka mu'miniinta oo lagu yaqaan caqiidadooda ay sax tahay, Ilaahay un bay ka cabsanayaan, walaa yakhshawna axada ila Allah. Sidaas oo kale falaa takhshawhum wakhshawnii baa Ilaahay uu leeyahay. Waxaa lagu ceebeeyey dadkii yidhaahdeen yakshawna annaasa ka khashyati illahi aw ashadda khashya, dadkii Ilahay uu ku yidhi. Dad baa waxa weyaan cabsidii intii ka badatay waxay lamid dhigeen sidii Ilahay uga cabsanaya wax lamid in dad kale kaga cabsoona. Waa lagu ceebay, waxaa leeyahay arrintaas arrin sax ma ah. Sidaas oo kale wayarjuuna wayakhaafuuna cadaabahu, yarjuuna raxmat Allahi waa qayb, wayakhaafuuna cadaabahu waana qayb kaloo loo baahan yahay. Sababta saas loo yeelaa maxay tahay? Haddii ninkii bani aadamka ahay haddii caawa ay arbaca soo gasha ama talaada waa cabsanaya, maalin fulaan baa timid waa cabsanaya, shimbir baa agtayda ka buusho waa cabsanaya, fulaan baa isoo fiiri waa cabsanaya. Ninkaa macnihii waxay noqonaysaa nin ummadiisana wax ku taraynin, naftiisana aan wax tarayn, liannahu ciddii socotana waa ka cabsanaa, ciddii wax u maleena wax buu ka rajaynaya. Ninkaas maba noqon kara nin mu'min eh, maba noqon karaba. Waxa weeyaan wax allaale wixii socdaba waa meeshaana layga gaaraan umalaynaa, jiro yar hadday ku dhacdo dhibaatada xaggaasa iiga timidaan umalaynaa, khasaareed hadday qabatay maalinkaas ay meeshaas iga gaartaan umalaynaa, fulaana isoo maraan umalaynaa, wixiisa dhan sidaas bay noqonayaan. Marka sidaas waxa weeyaan ninkaas nin bani aadam ahoo caadi ma noqon karo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu leeyahay: laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safar. Aadaadkii waxyaalaha ay u aqooni jireen waxa weeyaan wax laysku reebanayo oo qofkii asiga cudur kugu ridi karo biduuni taqdiirin min Allahi, Ilahay asoon kugu qadarin ma jirtaa leeyahy. Walaa tiyarata, wax la baasaysto oo dhibna kuu keeni kara nafcina kuu keeni kara ma jiraan buu nabiga. Walaa haamata, guumays wax la yidhahna ma jirto. Oo waxa weeyaan dad baa waxay shimbir baa xali saas guriga agtiisa kusoo degtay, sidaasay u qaylisay. Marka waxa weeyaan dhibaataa dhici doonta, gurigan waa laga dhima doonaa, qofaa buka doon, taasaa la diiday. Shimbir iska buubay geedkan hadduusan ku degin geedkaas kale buu ku degi lahay. Marka inaad tidhahda kownkan wixii xarako ahoo socdabo, inaad tidhahda waxaasay la socdaan, inaad tidhahda waxaad noqonaysaa nin aanan damiir lahayn, nin aan kalsooni lelahayn, nin aanan isku filnaasho lahayn aad noqonaysaa. Marka taas waa la diidayaa, waxaas oo dhan ma jirta buu nabiga alayh salatu salaam xadiis saxiixayn fi saxiixayn: laa cadwa, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, walaa tiyarata walaa haamata walaa safar. Waxaa lamid inu tiraahda bil heblaaya soo gashay, bishaan laisma guursado, bishaan maxaan ku ihahdaa lama guri galo, bishaan saan lama yeelo.
Maalin heblay lama sameeyo, waktigaas lama sameeyo. Waxaas waxa weyaan kitaabka Ilahay may ku qoran tahay? Maya. Sunnadii nebiga may ku qoran tahay? Maya. Xaggee laga keeni karaa marka? Ayaamta Ilaahay waa isku mid, ma la kala dhihi kara tanaa dhib wadato, tanaanan dhib wadanin. Daacada saas hala sameeyo, jumcada khudbay leedahay, maalmaha kale waxa weeyaan cibaadadooday leeyihiin, wax la isku dari kara ma jiraan. Sidaa daraaddeed yaa Ilaahay wuxuu ihi ninka qofka bani aadamka ah oo aa qof kastaba rajaynaya, qof kastana ka cabsanaya, wuxuu la mid yahay daraba Allahu mathala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuuna warajula salaman lirajulin hal yastawiyaani mathala. Waxaa Ilaahay uu inoogu maahmaahay walilaahi almathalu laclaa, ilaahnimada xaqa ah iyo waxa baatilka ka cabsanaysiin farqigu udhexeeya wax yara ladinka tusina oo mahmahada idinka taqaanin. Hal nin oo addoon ah oy 10 nin iyo 20 nin ay isla leeyihiin, oy kulligood iskhilaafsan yihiin, ninkan wuxuu leeyahy istaag, kanna wuxuu leeyahy fariiso, kan beertii aad, kan dukaankii aad uu leeyahay, ninkaas addoonka wax ma qaban karaaba? Jawaabtu waa maya, liannahu yow ateeca yousa ka taga. Ma ninkaas ma la mid yahay nin hal addoon keligiis oo Ilaahay subxaanahu watacaala hal nin oo sayid oo u sameey oo uuna toosan yahay, isku mid miyay noqon karaan? Maya. Marka waxa weeyaan ninka addoonka ah oo Ilaah keligiis caabuday waxaa qeyb uu ka mid yahay uu la mid yahay baa layidhi nin addoon ah oo nin sayid uu leeyahay. Walilaahi almathalu laclaa, waa soo dhoweyn weeyaan. Ninka kale oo addoonka muslim sheeganaya oo cid kastana ka cabsanaya, cid kastana rajaynaya, wuxuu la mid yahay halkii addoon oo 10 qofood ay wada lahaayeen, ay tobankoodana iskhilaafsanaayeen, siduu noloshiisa uu ku nooshahay oo kale uu ku nool yahay baa dareemi kartaa dhibka ay leeyihiin. Marka wax arrintaas islahaan karta ma aha. Markastana waxaa loo baahan yahay marka muslim haddaa tahay wixii Ilaahay ka cabso ku yirina ka cabso, oo waxa weeyaan ciqaabkiisa sharta oo kada fogow layidhahna ka fogow. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yiri kama fi xadiisa Ibni Mascuud, xadiis saxiixa, atiyaratu shirkun buu nabiga alayh salatu wasalaam saddex joor buu ku celiyey. Marka tiyarada waxa weye wax la baasay, waxa weeyaan cabsi yaad aad ku gaaryeelaysa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi wamaa mina ilaa walaakina Allaha yudhibu bitawakuli, yudhibuhu bitawakul. Nin annaga naga mid ma jiro ilaa waxaa laga yaabaa in diyarada ay naftiisa ku dhacdo, laakiin tawakul buu Ilahay kusiina. Waxaad leedahay Ilaahay baan tala saartay, wixii asiibayani waa ii qoran yihiin, wixii iga maqnan iguma dhacayaan, sidaasay ku baxayaan. Markaasuu nabiga alayh salatu salam wuxuu yiri laysa mina man tatayara walaa man tutayira lahu aw takahana aw tukihina lahu aw saxara aw suxira lahu. Ninka muslim haddaad tahay inaad meelo badan ku xirxirnaatid lama rabo. Waxa weeyaan baasays iyo wax la sharaysta ma jiraan, wax faal iyo balaayo la isu dhiga ma jirto. Waxaa loo baahan yahay qofkii inuu noqdo addoon keligiis oo Ilaahay gaar ku ah, oo marka allaale markii dhib ay ku dhici rabaanna yidhaahdo Ilaahay baan aniga aan ka magan galay, hadday ku timaadona yidhahdo Ilaahay baa ii qadaray. Labadaas waxaan ahayn wax soconaya ma aha. Fii Musnadi Axmed waxaa ku sugan xadiis ah oo xasan la yidhaahdo man raddathu tiiratu faqad qaarafa shirka. Markaasaa waxaa la yidhahay rasuulkiisiyow wamaa kafaaratu dalika ya rasuula Allah? Qaala yaqulu axaduhum allahuma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha hayruka. Ninkii baatay shimbir baa maanta buubay, markaasaa tiri safarkayga waa ka noqonaya, liannahu inuu safarkaan fiicnayn waxa igu daliile gallayr baa gurigii igu soo degay, ama anoo socday wax igu qayliyeen. Marka waxa weeyaan ama faal baan dhintay, waxa ii soo baxay wixii xumay. Ninkii taas daraaddeed wixii uu qaban lahay ugu baaqdo qayb shirki uu ku dhacay buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yiri maxaa uu daawo Ilaahay rasuulkiisiyo? Markaasaa waxaa tidhahda ilaah wax la baasaysa oo adiga aadan qadarin ma jiraan, ilaahu khayr adiga aadan bixin ma jirto, laa ilaaha hayruka inaad tidhahdo qalbigaada tawxiidkaas ku nadiifisid yaad kaga bixi kartaa. Ayib, marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu aayaadka si gooni u dhuuxa. Ilahay wuxuu leeyahy waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ninkii Ilaahay tala saaro asaa kugu filan, dhibna asaa kaa ilaalinaya, khayrkoo aad rabtidna asaa ku siinaya. Ninkii aayaddaas akrinaya ee maqlaya fahuwa xasbuhu, Ilaahay baa ku kaafiyo, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil akrinayo, ee maca daalika qayrkiisa asigoo waxba aan qiimo lahayn maanta dhanna daba orday ee ka rajaynaya khayr ama shar uga cabsanaya dhahay ama uu dhib ku geysta, aayaddaas macnaheedu usan fahmin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha.
Bal u fiirsa aayaddaas si fiican u dhadhanso. Ilahi wuxuu leeyahay qofka bani aadamka musiiba ku dhacdaa ma jirto, ardada ha joogo ama samada ha joogo ama dhulkiisa ha ahaado ama naftiisa ku dhacda ma jirto, ilaa fii kitaabin, waa la qoray, horay u qorantay, min qabli an nabra'aha, naftaas intaanan abuurin yaa wax allaala wixii ku dhici lahaay oo dhan oo shar ah ama dhib ah way qoran tahay. Mar allaala wixii khayr aad heli lahayd intaan lagu abuurin baa la qoray. Marka maanta derbigaan ka leexa, inta ka leexa, aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Waxa weeyaan sabab adiga aada la timiday qadar ilaahayna kaama celinay, laakiin waxaa la rabaa asbaabta daahirada inaad samaysatid. Adiga wixii karaankaada albaabkaada xero, xoolahaada ijaarto, lacagtaada meel fiican dhigo, karaankaada ka bax. Laakiin hadhihin nin fulaan hadduusan raalli uga ahayn waa layga wada qaadanaa kulligii. Nabiga alayh salatu salam wuxuu yihi xadiidan fi saxiix Muslim oo ku sugan: kullu shayin biqadari xata alcajzi waalkays. Cajziga waxa weeyaan tabardarrada iyo taagdarrada iyo taacadii aad tijaabinay xataa qadar hore weeyaan. Kayskana waxa weeyaan caqligaada iyo kamaalnimadaada, tawfiiqda aad heshay xataa naftigeeda waa qadar min Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa nin mu'min haddaad tahay inaad Ilaahay mar kastaba aad baraysid. Waxaa kula gudboon haddaad wax ka cabsatid inaad ilaahu waxaan iga ilaahu iga kaaf. Haddaad wax rajaysidne ilaahu waxaas ilaahu khayrka isii inaad tiraahdi. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu noo jiday istikaara. Haddaan doonno mashruuc hore inaan galno ama guur ama tijaara ama wax lacala inaan galno, haddaan doonno inaan istikaara laba ragca aan dukano oo aan markaa Ilaahay weydiisano, ilaahu khayr hadduu yahay arrintaan iwaafaji, hadduu shar yahayna ilaahu iga celi inaan idhaahdo yuu noo jiday. Khayrkaasaa lagu raadiya. Waxaad ogaataa wuxuusan Ilaahay kuu ogolayn adiga heli maysa. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay caadadku way badan tahay, waana dhamaystiri doonaayo, laakiin hadda qaybtii ugu horraysaan ka soo qaatay oo ah caadada caqiidada dhaawaca u keenayso. Caadada kale oo shareecada islaamka ka hor imaanaysa oona macsi ah qaybyaalka dambaan ku dari doonaa. Waxyaalaha shareecada islaamka aan kula dagaalno aan u diidannahay baan qayb ka dhigi doonaa. Laakiin waxa weeyaan qof muslim haddii aad tahay waxa ugu qiimo badanood adduunyadan ku haysato waa caqiidadaada. Caqiidadina ma ansaxayso inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada rajayso, asiga keligiis aad ka cabsatid, asiga nafci iyo dur uu lahaaday keligii unbaa looga bixi karaaye. Ilaahyaal badan ha yeeshanin, cid kale oo aan waxba kugu taraynin waktigaa iskaga tagsiinin. Haddaad cabsanaysa Ilaahay ka cabso, haddaad rajaynaysa Ilaahay rajay, haddii aad wanaag samaysana shareecada islaamka ku camalso. Waxa keli aad ku bixi karto waa intaas. Haddii aad ku samaysid waxaan Ilaahay ogolayn inaad Ilaahay aad wax ugu helaysa aad moodidne, ciqaab iyo cadaab iyo adduunye xumo unbaa kugu dhacayso. Sidaa daraaddeed waxaa weyan khayrkaas hore ayaan ku gaabinayaa, anoo jecel caadada kale oo sharciga islaamka khilaafsan oo caqiidada aan ahayn inaan qayb kale kaaga hadlo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Wajazaak Allahu khayran, Ilaahay khayr ku siiyo. Insha Allah waxaan u gudbaynaa markan qaybtii su'aalaha ahayd, ayadoo barnaamijkana dadku ay su'aalaha soo weydiin karaan, khaasatan dadkii waxaa munaasab ah horey u dhageystay duruustii hore looga hadlay oo ahayd aladillatu almuttafaq almuxtaju biha almuttafaqu caleyh, adilada la isku waafaqsan yahay la daliishto, sunnada, ijmaaca iyo qiyaas. Waxaan aragnaa dad culimada ha u horeeyaan khilaafa intaas aad soo sheegtay, haddana markii la weydiiyo qaacido ka dhigta khayr batayba. Marka wax khayrka intaas dhaafsiisan oo khayr batay daliil laga dhigan karo laga camal fali karo ma jiraan?
Jazaaka Allahu khayran. Waa su'aal aada u qiimo badan aan doonayna inaan si fiican uga hadalno. Waxa weeyaan haddii ay tahay shareecada islaamka in wax lagu dari karo, haddee wax macno ay shareecada leedahay ma aha. Ilaahay wax buu ogol yahay, waxaan hadday dhacaan waxaan halagu daaweeye buu yidhi. Haddii adiga wixii waxaan ahayn aad ku daaweysid, macnaheedu shareecada maba u baahnin weeyaan. Sidaa daraaddeed shareecada islaamka ziyaadana lama ogolo, in wax laga nusqaamina lama ogolo. Haddii aniga aan idhahdo bal adinka waxaan idin siinaa misaal ahaan, duhurkii waxa weeyaan afar ragco wa ummadda saasay ku ijmaacday. Haddaan hal ragca ka nusqaamiyo maxay noqonaysaa? Adiga bal isweydii, sow maqaam xumo? Salaad may ansaxaysaa? Diin ma noqonaysaba? Haddii hal ragca lagu darana sidaasun bay la mid tahay. Haddii cibaadadii shacaa'irka tacabudiyeeda ay saas u xun tahay, waxaa la mid eh shareecadii xukunkeedii iyo wixii mucaamalaadka lagu kala baxayna, wixii shareecada ay ugu tala gashay haddii laga nusqaamiyana waa un salaadii ragca laga gooy, haddii lagu darana waa un salaadii ragca lagu daray. Hadday ansaxayso salaadaas adaan ku weydiinay.
Haddayna taas ansaxayna, tanna ansixi mayse. Mu'minka wuxuu noqon karaa markii Ilaahay amarkiisa sidiisa u fili, samicnaa wa atacnaa inuu yidhahdo, ee Nebi Maxamedna uu kaga daydo wuxuu la yimid, waxna uuna ku darin, waxna uuna ka nusqaamin. Markii nusqaan la ogol yahay waxa weeyaan markii qofkii xaqi lahay xaqiisa la yidhi intaasaad leedahay, hadduu yidhahdo anaa intaas kuu dhaafay, taas waxa weeyaan samaaxat lislaam baa la yidhahda. Marka yaan la isku darin waxaan Ilaahay diintiisa kamid ahayn iyo wax diinta Ilaahay ka hor jeedo, yaan diinta Ilaahay laga mid dhigin. Arrintaasaan aniga ku saabinay.
Jazakallah khayr. Su-aasha xigta oo aan ku weydiinaya intaan dhegeystayaasha u gudbin waxay tahay, marka laga hadlayo sunnada, waxaan in badan aragnaa bulshada noocyadeeda kala duwan in badan ay sahlayaan amba ay yidhahdaan waxaas sunno le suma ay yarayn ku sameeyaan iyo xaqirid. Taas diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Sunnada horta laba macnay leedahay. Mar sunna waxaa lagala jeedaa bimacnaa ariiqati nabi sal alla alayh wasalam. Taas waxa weeyaan waajibkiyaa soo gelaa, ruknigiyaa soo gelaa, manduubaadkiyaa soo gelayo. Horta taas ha la ogaado. Masalan haddii aan idhaahdo waxa weeyaan min sunati nabiy sala allahu alayhi wasalama annahu yusalli subxa fii khalasin, haddii nidhaahdo sunnadii waxaa lagala jeedaa waktigii salaada nabiga alayh salatu salam uu dukanay. Marka fariidadii iyo wixii dhan way soo wada galeen, jidkii nabiga haddii diintii oo dhan baa soo gelaysa. Marna sunna bimacnaa taqsiim alfiqhiyaa lagala jeedaa oo waxa weeyaan waajibaadki iyo faraa'idki wixii kasoo haray yaa loo jeeda. Sunnada waxa weeyaan qofki hal sunna waa ka tegi karaa oo waxaa la yidhahdaa maa laa yucaaqabu taarikuhu walaa wayusaabu faaciluhu baa la yidhahda. Laakiin sunnadii kuliyatan in looga tago oo waxaan sunno miya haddii la yidhahdo, sidii Axmed Ibnu Xanbal uu yiri ninkii sunnadiisa wada tago oo dhan oo sida witrka oo kale waxa waa rajul suuq wey. Sunnadana waxay u tahay sideedaba, sunnada waxay u tahay ilaalmay faraa'idka u tahay. Ninkii sunnada la imaan waayo maanta faraa'idka inuu ka tago waa huban tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay sunnada horta baa lala fahmo. Maxaa lagala jeedaa markii sunnadii la fahmo? Haddii ay tahay qaybtii fiqiga sunnada u yaqiineen, waxa weeyaan nabiga alayh salatu salaam wuxuu sheegay qiyaamada markii la tagay ninka faraa'idkii salaadii la weydiina. Haddii salaadii faradka ay naqsi lagu arko, waxaa le sunna uu sameeyey ma jira. Sunnadii haddii laga helay inuu sameeyey, wixii faraa'idkiisa naaqiska ahay baa loogu dhamaystiraya. Haddii laakiin laga waayo, ciqaabku ku dhacay. Sidaa daraaddeed ma aha sunna waa shaygan laiska yidhaha la iska fududaysto, waajibka in lagu fududeeyo ay dhacaysa hadhow jam, sidii nabigu uu yiri oo kale, man xaama xawla alxima yuushiku an yaqaca fiih. Marka ninkii sunanta ka taga faraa'idka inuu ka tagana way cadda. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan naftaada caziimada ku qabo, meesha kore kasoo bilow sina wax kaaga tegin oo kale. Wallahu aclam.
Khayran. Markan waxaan galayna qadka ugu horeeya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ayo, magacaa?
Waan ku socday xaafadda soo baxaa.
Mawduucan oo aan sheekha hore ula soo hadlay in badan haddii aad la socotay, maxaa su-aala ku qabtaa?
Horta sheekha xataa soo koobi karin xataa Allah ka siiyo sida uu waxyaalo badan noogu sheegay.
Walakum insha Allah.
Oo diinta ku saabsan. Hadda in ugu dambeysa oo ii sheegtay dhaqamada aan rabaa inaan dhowr su'aal ka weydiiyo sheekha. Su-aasha waxaa waaye horta in dadka caadooyinka aad u badan ay ku dhacayaan, xataa maanta jimcada waxaa soo baxa miisada soo baxda oo miisada waxaa la siiyaa isagoo markii wax la siiya hadaa la siina dhibaataa lagu dhacaysa. Horta marka waa kamid dhahaan. Midda labaad kale waxay tahay, waxaa arkaysaa in gudaha laga jira caadooyinka waxaa waaye in sida halka oo kale marka oo kale aanan ku tufno oo caadooyin aanan ku tufno. Marka annaga meelaha noo soo noo imaado haddaa u tago dadka intee laygu soo galaa marka markaa ku tuftaa markaasaa ku tufa waa haysanaya. Midda kale waxaa caadooyinka horta in maaha hataa caado laga taga xataa diintiisa lagu socon lahaa inay lagu dhacayo caado laga taga cara alay leedahay caado dadka xataa ku dhacaya. Marka waqtigii nagu soo biirta caadadan iyo wadamada nooga soo biirta caadada iyo waqtigii Soomaalida kusoo biirtay
جزاك الله خيرا، بارك الله فيك.
Midda oo ah maytada inay soo baxaysa maalinta jumcada, mushkilada jirta waxay tahay horta waxa weeyaan haddii aan wax kasta aan weydiin lahayn shareecada islaamka maxay ka qabta, jawaabteeda waan iska heli lahayn. Ninkaa maytada oo meesha joogto oo maalin gooni ay u soo baxayaan oo ay leeyihiin ay dadkooda u imaanayaan ma jira bataatan meel ku soo aroortay, laa fi kitaabillah walaa sunnati rasuulihi sal alla alayh wasalam. Laakiin qofkii waxa weeyaan isagoo hurdayo qariibkiisa waa arki karaa, iyadoona sabti ah, iyadoo jumca ruyo ku arki karaa. Inay hadal badan isdhaafsadaanaa dhici karto. Qofka mu'minka qeybka wuxuu wax ugu ogaan karaa waxaa kamid a ru'ya saalixa baa la yidhaha. Laakiin wax la yidhaahdo maalintaasaa la imaanayo Maalintaas raashin ha loo diyaariyo, waxay ay sharciga islaamka ku leedahay ma jirto. Mushkilada ay tahayna waxaa weeyaan waxay imaanaysaa nooc min alxuquuq, hooyada ama aabbaha ama walaalka oo dhintay, inaad usbuucdii hal biri keli qofkii uu yidhahdo maalinkaasaan ma aan samafal u samaynayo. Waxaa la rabaa mar allaala markaad soo xasuustid, markaad salaad dukatid, markaad khayr samaysatid, inaad ayada u niyeysatid oo ayada aad u ducaysidaa looga baahan yahay mooye. Haddii aad tiraa jumcada keli aan anigu khasisaya, wax aada u foolxun weya taas, wax sax mana aha. Shariica islaamka waxay ku leedahayna ma jirto. Ninkii yidhaahda arrintaasaa jirtana waa nin baahan oo ummadda doonaya inuu bunka kaga cuno, wax sharci islaamkaa shaqo kule ma aha.
Su-aasheeda kale waxay dadka dhahay jirooyin qaasaan ku tufnaa, amba dabaqaleeca amba maska amba hebelo ma jiraan waktigaas. Cuntooyin weliba waxaa dheer cuntooyinka qaar ma cunaan dadkaas, amba sandao amba wadnaha amba hebel amba xubin heble ma cunno maadaama aan hebel ku tufna yidhahdeen.
Waa arrin aad u fiican iyadana. Ruqyada nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu wariyey dad oo ruqyada waa jiraan oo jihooyin goyin ee ku tufo. Marka laa ruqyata ila min caynin, xadiis saxiixa ku soo arooray. Xaaskiisana gabadh oo ah mu'minaadka ka mid oo yidhi adinka waxaa taqaaniin ruqyade, gabadhaan ruqyada bar. Ruqyada marka maxay tahay? Taas inaan isweydiino wa. Ruqyada waxa weeyaan waa qofkan Ilaahay wuxuu mawhibo u siiyey shareecada islaamkoona ku asalay. Markii aniga aan ruqyo samaynayo, ruqyada wax laysku akriyo baa jirto, almucawadatayn oo qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, aayat alkursi iyo wixii lacal ee ruqyo sax weeyaan, sharciga islaamka waafaqsan weeyaan. Wixii ka soo haray lama dhihi karayo ruqyo anigaan leeyahay daraaddeedaan haddana raashiin ugu tegaya, asal ay ku leedahay ma jirto. Qofkana waxaa loo baahan yahay, aniga waxaan arkay dad badan oo kaan kale inta ku dhacay laleeyahay isbitaal lagey maayo, fulana ku tufaya, subax kasta kusoo dheelmanay, oo markii hore cudurka haddii la bilaabi lahayna oo laga gaarsiin kari lahay ma ayna samayn. Marka waxa weeyaan waa khalad, waxaan meel aan sabab aan ahayn oo sharcan la taaban kara in sabab laga dhigo waktiga la isugu qaato ma banaana sharcan. Marka sidaa daraaddeed ruqyadan waxaa la fiirinaya waxa la isku akrinayo iyo qofka akrinaya toosnaashadii shareecada ay ku toosan tahay. Qofka hadduu islaamku ku toosan yahay, wuxuu akrinayna wax asal ay yihiin, insha Allahu tacala way anficaysa, wixii ka saari maayo.
Dadkaas weliba candhuuftooda keligay marayaan ayagoon waxba akrin in badan oo ka mid a candhuuftooda inay daawo taha la aaminsan yahay.
Waa wax sax ma wax jiri kara maaha. Waxa dhan oon ka hadli doonayna ka mid tahayo, dad baan u aragnay dad kale intay qabaystaan biyaheeda dadka cabsiinay. Wax badan baan ka hadli doonaa, wax saxna ma aha. Islaamku Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey inuu ku xoreeyo nadaafad iyo wanaag iyo toosnaan, laakiin in intu dullaysado cara ad cuntiyo turaab lagugu magacaabo wax diinta islaamka shaqa ay kuleedahay ma aha.
Jazakallah khayran. Haddii xalqada hore duruusta ku baxday mid ka mid aan dib ugu laabto, waxaad ka sheegtay masaa'ilka diinta iyo adilada la isku waafaqsanay. Marka waxaan aragnaa adilada la isku waafaqsanay ayadoo qaar culimada ka mida laga yaabo inay khilaafaan, qaarna ay waafaqsan yihiin. Markay caamadii aragto culimadii ku kala xirsan, laakiin nin laga yaabo in adilada u xir in caamadii u qaadato masaladan culimada isku khilaafsan wax dhanba wada diin laga dhigo. Marka goormay masalada khilaafi la dhihi karaa oo khilaaf muctabara uu yahay?
Waxa weeyaan waa arrin meesha ku jirta. Mushkilada jirtaa waxay tahay horta waxaa magaca culamada ku nasab sheegana sabab. Marka waxaa soo geli kara dad badan oo aan culamada aanan ahayn ee cimaamada inta u xirtay doonayo maslaxadeeda inay ka xaqiiqsadaan. Sidaa daraaddeed dadkaas haka marayn mar raba inay xaqa sheegaan. Horta haddii doonaan inay sheegaan lamaba yaqaanin, waa mid. Hadday yaqaaniinna maslaxadoodii bay ka hormarinayaan oo waan sheegnay oo umantoo dhan bay ka jiri jirtay. Masaa'il la isku khilaafay waa jirtaa oo masaa'il fikriya oo saxaabadii waman bacdahum ay isku khilaafeen. Taasna waxaa daawo u ah qofkii hadduu jaahil yahayna, aniga jaahil baan iska ahaana horta lagaama yeelaya. Waxaa lagaa rabaa shar islaamka inaad wax ka barato, waa qayb. Haddaan wax ka baranane labadaan iskhilaafsan maxaan ku kala bixin karnaa? Kitaabka Ilahi, sunnada nabiga calayh salaatu salaam ha loo bandhiga hadalkooda. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Haddii qofkii uu caamiyo uusan garanayn, waxaa la yidhahda xaqa calaamada uu leeyahay. Nin dankaa raadsanaya oo maslaxa leh oo maanta dhan dadka daba ordaya oo adiga dhaqaale kaa qaata rabo, iyo nin khayrkaas inuu kusoo gaarsiiyo wax uu kaadoona aan lahayn, laba calaamadood uu kala leeyahay. Marka adigu inaad fiirisid oo ninka markuu wax sheegayo wax ku raadsanayo iyo nin diintaas inuu faafiyo adiga kula xanuunsanayo inuu dhibkaas kaa keeno, bal adiga arrintaa kala faham. Markaa kadib ninkaad culama ka dhiganaysa hagagaa taqaanid.
Hadhowtina waa lagu weydiinaa oo cilmigina baro, xaqana waxa weyaan calaamooyin badan lagu garta buu leeyahay, meeshiisa u raadi baan ku leeyahay.
Jazaak Allah khayran. Asalaamu calaykum. Raadiyaha iska dami walaal, magaca? Amiinkaada hay amiin, su-aashaada maxay tahay?
Mawduuca aad u wanaagsan oo maarata qiimo lahay, laakiin waxaa waxaa jirta waddooyin fara badan yihiin shacbiga hadda isticmaalkiisa kuwa waxay u kala qaybsan yihiin xagga aragtida diinta, inkastoo maaragtay farqooyin fara badan ay jiraan saan la socono.
Su-aashaada soo koob.
Waxaan ku yiri marka waxaan doonayaa sheekha, haddii nin sheekha caalima diinta islaamka in badan ku garanaya uu yidhaahdo ka fogo waalidkeeda kale ama waqti noocaas shaqada noocaas u samey yidhaahdo, aniga waqti noocaas hasafrin ama fahmiyo uu yidhaahdo, laga ku yahay markaasi cilmiga uu yahay oo noocaas ku dhaqma waqti marka daliil sheekh iska qabaa arrinta noocaas.
Cilmi leh. Diintu maxay ka qabtaa sheekhu? Muhiim maana diintu maxay ka qabtaa?
Waa kusa garta leeyahay.
Annaga maca daliil waa inuu ku hadlo.
Ayuu.
Sax weeyaan walaal, waa mahadsan tahay runtii. Mushkilada jirtaa waxay tahay annaga haddaan horta diinta wax ka baranno, waxaa iska sahlanaan lahay cid kastoo ama wax ku amarta ama wax kaa reebto inay tiraa shiikow maxaa u daliil? Marka daliilku imaa inuu aayad kitaab uu keeno qur-aanka kariimka ay ku dhex jirtay, inuu xadiis nebiga uu keeno. Xadiiskii waxaa leeyahay haddana maa sixatuhu, xadiiskaas nebiga ma ka sugnaaday? Ninka markuu mufti noqon karo waxa weeyaan markii wax la weydiiyo meel uu ku aqalin karo. Marka haddii adiga aad tiraahday ninkaa sheekha oo weynu dadka ay daba socdaan baan aniga arrintii ii xalilay, waxaan leenahay mashaa'ikhda wax ma xalilaan waxna ma xarimaan. Waxaana kugu ziyaadinaa reer bani Israa'iil iyo dadkii ka dambeeyey waxay ku dhumeen ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi buuri. Markaasaa nabiga ninkii maqlay Cadi bni Xaatima wuxuu yiri Ilaahay rasuulkiisa rabbi kama dhigan. Markaasuu yiri dadkaan culamada u shaqeynayso waxna idinkama xarimi jiro waxna idin xalili jiro Ilaahay ogolay. Markaasuu yiri haa, taas waxay cibaadada bay ka tahay. Marka waxaa la rabaa ninka waxa keenay fawdada, waxa keenay dadkii caamadiyaa badatay, wax allaale wixii loo sheegay ayay kala garan maayo. Taas waxay furso u noqotay nin kasta inuu meeshiiska soo galo wuxuu rabo u sheego. Laakiin ummadda wacyigeeda ay soo talamarinay diinta ay wax aqooni lahayd waxay kala garan lahaayeen ninka xaqa sheegaya iyo ninka baatilka watay kala garan lahay. Marka xal anagu uma aragno ilaa in diinta wax laga barto oo masaajidihii la tago oo culuumta la dhegeysto oo qofku isfuto. Marka waxaad garan kartaa laba qofood markay hadasho inayna xaq isla wada keeni karin, saas u ogow. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Waxaan aragnaa Doctor Cumar xalaqaadkaaga si labaad oo kale waxaa ka sheekaystay in nusuusta sidii sheegaysa la khilaafay, masalan marka la joogo tacziyada oo kale ijtimaacyo iyo la sameeyo. Weliba waxaan aragnaa qofka markuu geeriyoodo intii miino aan la duuneyn dibba loo ololin gowrac iyo la sameeya, rag culimaana inay yimaadaan subac iyo adduunyo iyo quraan iyo qabtaan intay meesayaan. Taas diinta meel ma ku leedahay mise waxa lagu khilaafsan yahay shareecada ka mid ah?
Waa kuwo aan meel looga gabarayn, waxay ka mid tahay waxaas shareecada meel weyna looga dhacday. Nabiga calayh salaatu salaam wuxuu yiri ninka mu'minka hadduu dhinta xaqa uu dadkiisa kuleeyahay waxaa ugu weyn inay la degdegaan joogitaankiisa, isla markii in qabrigii iyo karfantiisii iyo dhaqitaankiisi iyo salaadii in lagu maro, inaan meel kale lagu daahin karin. Markaasuu nabigu yiri marka halala degdego, fain kaana saalixan fakhayrun tuqadimuunahu ilayh, wain kaana sharan wain kaana gayra dalika fasharan tadacuunahu can riqaabikum. Marka wax kale in la sameeyo ma banaano, in guri la isku yimaado oo asiga gurigiisii iyo raashinkii lacagtuu ka tagay la cunana ma banaano. Wixii aan hore ugu soo hadalna waxaan kuu sheegaya, waxaanu aragnay nin baa dhimanay, ilmo yaryaroo agoon uu ka tegayaa, dad badanoo malaayiina u kulmaya. Waxaa la bilaabayaa lacagtii agoontaas ay laheedo looga dhinto iyo guryahoodii iyo xoolahoodii inay cunid lagu bilaabo, ninkii meydkaana uu meesha yaalo. Marka taas inayna diin ahayn. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran baa Ilahay uu leeyahay. Marka waxaa laysku haystaa nin agoon uun burkii jambarkiisi ma lagu fariisan karaa, gurigeedii ma lagu soo fariisan karaa laysku haystaa. Ninna waxaa waye xoolihii iyo wixii dhammaa iyo gurigii iyo reerkii aa la dhexyaacaya. Marka taas sharcan islaamku ku banaano, ninka saa sameeyana wuu ogyahay shareeca islaamku inaysan qayb ku leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaa walaal?
عبد الناصر عمر الشيخ
Haye Cabdinaasir, raadiyo iska fogeey.
هاي ان شاء الله.
Haye, su-aashaada Cabdinaasir.
Su-aasha aan rabo waa laba su'aal rabo intaan ka aqriyo ii tafsiiriyo.
Midda koowaad sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan ognahay in culamada Soomaaliyeed ay farabateen, cilmigii islaamka maaragtay gaar ahaan Soomaaliya aad u farabatay. Sidaas daraaddeed maxaa culamada u diiday inay ka wada shaqeeyaan dariiqan haadihi sabiili oo isbedelkeeda marka ka dambaysa oo khilaafkooda usii kordhaafaya ilaa xitaa ay gaaran in la qaran la geliyo? Taasi waa su'aasha koowaad.
Hello.
Midda labaad, meel kastoo carab Axmed waxaa joogi jiray culamo hadda jooga, culamada joogta meel ka dhacday, maxaa u diidanaa oo aan ka xirayaankiisa aan sida maxaa ku hortaagnaa inay maaragtay ku hadlaan wixii shareecada islaamka aan waafaqsanayn? Labadaas ayaa qaba.
Waayahay, tan hore Cabdinaasir Caday.
Culamada Soomaaliyeed faraha qabateen cilmigii islaamka ahaatay gaar ahaan maaragtay aad u batay.
Ayuu soo
Sidaas daraaddeed maxaa culamada ku hortaagan inay dariiq caawiya sabiila ku wada shaqeeyaan, sababta khilaafkooda waa marka ka dambaysa waa
Waayahay, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Marka khilaafaadka maadaama diintu ay caddahay cilmiguna yaal, maxay culimada isii kala socotahay isagu imaan la-yihiin dad?
Sax wa walaalo, waxaan kuu sheegaa Cabdinaasir, oo sideedaba waxaa la yidhaha culamada markii hore cilmiga nuqda buu ahay, markii cid kasta ay dhex gashay yaa khalad iyo sawaab la dhex geliyey, markaasuu cilmiga ziyaaday. Cilmiga ma la dhamayn kara marka lagu leeyahay malaayiin dad baa ka wada hadashay, nina astoosnaan ugu hadlay, nina khalad ugu hadlay. Tiibaa waxay u baahatay in culamo kale ka hadlaan sida loo saxo. Marka waxaad ogaanaysaa casri kastoo yimaado, nin kastoo bismi alculamaa sheeganayo khaladkuu galo waxaa loo malaynaya diinta inay ka mid yahay. Waxay u baahan tahay juhdi in lagu bixiyo, in lagu karankaa in lagu bixiyo, in la saxo. Sidaa daraaddeed asbaabta keentay culamada inay iskhilaafo wax baan kaaga sheegi doonaa duruusta hadda soo socota, oo waxa weeyaan ama jamaacad ha isku khilaafaano ama masaa'il ha isku khilaafaano, maxaa budhig u ah, maxaase sharciga ka ogol yahay, muxuusan uusan ka ogoleen. Waxay ka mid tahay mashaariicda aan ka hadli doono haddii Ilah yidhaah. Marka culammada in iskhilaafaan ma aha ceeb, laakiin waxa weeyaan wax la wada og yaho shareecada islaamka aanan ka mid ahayn in si toos loo bareero midda lala yaabsan yahay saas weeyaan. Taa horta taasaan baan ugu jawaabaya. Sidaa daraaddeed waa in ummadda laga helo mar kastaba dad dadka ku hago xaqa ku soo celiyo. Su-aashii hore taasaan ugu jawaabaya.
Waa midaan caadada culimadan dadka caadada ku horjeesta, masalan bargalka iyo isolka iyo wax walba la sameyna, waxaan aragnay culimaa dadka ku horkacda.
Sax, waa tamaam jiddan. Waataan horey usoo sheegno, waxa weeyaan qofka haddii uu yahay qof mashaqaysaa cumuuman wuxuu raadsanayaa waxaan asi uu sheeganayaa inuu ka dhigto hawl. Waxa meesha ka jira wax kale ma ahna, waxa weeyaan qofkaan markuu ummad horjoogo u noqdo, haddii aad maanta doonaysid dadkaan inuu wax ka qaadid, waa inaad idhahdo sanadkaan sanad balaalo weeyaan, waa in qur'aan badan la akristaa. Anuu doonaya marka inaan maanta 100 qofood wax u akhriyo, aan doonaya intaa inaan lacag ka qaato. Markii aniga aan doonayo inaan nin siyaasi aan jacmiyo oo dantayda ina shareecada islaamka aayaadka asiga ninkaas adyadaysa inaan soo qaato, waxa dhan oo meesha jirana sidaas weya. Waxa asaasan u ah iltizaam iyo cabsi Ilaahay baan jirin, waa ku danaysiyo islaamka lagu danaysanayo. Taasaan si goodaan uga hadli doona haddii Ilahay.
Jazaak Allah khayran. Waxaad xalaqada saddexaad ku sheegtay dilka iyo sida diyada maanta qabiilada ay ka dhigteen. Marka waxaa su-aasha dadka in badan isweydiinayaan, haddii qof muslim la dilo, qofka yaa diyadiisa iskale? Diyadiisa ma la mid tahay 3 milyan iyo wax lamida miyaa iyo bacyar lacag ku jirta, mise diya cayinan mana islaamku u magacaabay?
Waa sax weeyaan, inkastoo aan middaa hore qaybteeda aan ka hadlay oo diyadii ay tahay 100 halaad oo geel iyo wixii qiimaha u dhaq oo u dhigmo, oo aan yiri ninka mu'minka adduunyada duushoo dhan iyo asiga kaa qiimo badan, xataa diyadaas oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay nabigiisa noo cadeey. Macnaheedu ma aha ninkii dhiigeeda inuu dhigmi karta ma ahan, laakiin dadki waxay bixi karaan intaas. Marka bax madow wax la yidhaahdo neef ari ah qof muslim ah in diyadiisa laga dhigo, xataa aan horey kugu sheegay qofkii raatibkii hal bil uu qaadan jiray markii la jiro diyo in looga dhigo, waxa weeyaan wax aada u foolxun waay. Laakiin diyadaas yaana waa midda hadda igu soo nagu cusub oo aan hore ugu hadlin. Hore waan u sheegno qofka haddii qof gaf u dilo, qabiilkiisa qaraabadiisa say u kala dhow yihiina waajib ah inay bixiyaan, asiga lagama rabo. Hadduu bagaf u dilo asiga soon unbaa laga rabo. Laakiin haddii asiga la dilo, diyo la keenay, diyadiyaa qaadanaya. Ma dadkii hadduu asiga wax dila diyadu bixi jiray maa qaadanaya, mase dadkiisaa dhaxlaya? Mas'alada khilaaf ummadda kama jiro. Haddii la dilo diyadiisa dadkii asiga dhaxli lahay oo caruurtiisii, labadiisii waalid, zawjadiisii ay ka mid tahay. Nabiga alayh salatu salaam ninkii saxaabi wuxuu yihi: ina anabiya warasa Min zawjati Ashyab, ninka saxaabiga la yidhaahdo zawjadiisa diyadiisa wax ka dhaxalsiiye. Waxaa loo moodaya awalka diyada inay gaar ku tahay carruurta iyo aabbaha, markaasaa yidhi zawjada qayb bay ku leedahay. Marka diyada qayb waxaa diyada dhan waxaa iskale markii la keeno ninkii dhaxalkiisa iska laha, laakiin qabiil laguma dhaxli karo. Taas inaan ogaanana way u baaboon tahay. Ayadoo 3 malyan sii ahayd iyo haddana 3dii malyan caado waxaa laga dhintay in dadkii meeshii lagu qaybiyo, ciddii laga dhintayna aad laga dhigo qof qof ayay kamid dadkaas saxsaysanay qof kamid in laga dhigo. Waxa weeyaan wax dhaawaca islaamka loogu geystay, ummadda in laisku baabi'inayo oo jahlina lagu socday kamid tahay midaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada?
Maymuun Sheekh Cali oo
Haweeneyna su-aasha ah.
Laba su-aal aan rabay inaan weydiiyo. Hore waxa waaye yani ilmo oo agoon ah oo markaas aabahooda wuxuu ugu dhinteen aysan quudanaynin oo qof kale kafaaladooda qaaday. Walaal oo qofkaas oo ilmahan uu siiyey wax sadaqaad ah sida raashinka cuntada oo kale iyo ma laga bixin karaa?
Hayo.
Inta labaadna dadka hadda yani waxaa yani dad badan inba weli ay isku sheegayaan marka qof oo yani oo wadaad oo kale masalan oo soo dhahay yani waxyaabaha soo socdaan qur-aanka hala akristo intaasa qur-aan ah oo kale dhowr yaasiin oo kale dhowr ayatul kursi oo kale ilaa yaa leeyahay oo dhahay yani hala akristo ma la akrisan karaa?
Waad mahadsanta. Tan hore waxa waaye ilmo agoona oo kafaaladiisa qof kala qaado, lacagteedaas oo kafaalada lagu qaado qayb kamid a cuntada ma sadaqin kara? Kafaaladeeda lacagteedina waa qofka kafaalo qaado.
Sax waay. Qofka agoonkaa mar haddii la kafaalo qaado, lacag loo qoondeeyo, lacagtaas milkiga asigu noqonaysa. Waxaa la mid noqonaya xoolihii asiga oo horay u lahayo aabihiis ugu tegay iyo kuwaan dad muslimiin ay ku sadaqaysteen, labadaba fii milkal yatiim buu galaya. Mar haddii taas noqotane, ninka agoonkaas weliga u ah haddii uu hool beelo, qayb waa ka cuni karaa, gurigeeda wax waa ka jiri karaa, maadaama maslaxa yatiimka u ahayo. Laakiin yaytaamaa laga sadaqaynaya ma jirto. Ninka yatiimkaa markuu baaligo caqli yeesha wuxuu raba ha sadaqaysto, hadduusan sadaqaysanin xoolihiisa waa farax laga saaraya, laakiin asagoo yatiim ah laga sadaqayna ma jirto, mana banaan. Laa waalidkiisaan loo sadaqayn karin walaa keyrkiisaan loo sadaqayn karin, xoolahaas milkigay noqonaysa.
Dadka qaar ay waxay aaminsan agoonta xoolahooda zako inaan laga dhigin, taas ka war maadaama hadalkan soo qaadna waxbixinta.
Sax waay, wax fiican weeyaan. Xoolaha sida yatiimka ay leeyihiin hadday nisaab sidaasay xoolo zako ay noqdaan, zako waa laga bixinaa, qowlka raajixa ah oo adilada sariixa ay kusoo aroortay, liana azakaata tajibu cala almaali bisarfi nadari can maalikihi. Qofka iskale ha noqdo majnuun, ha noqdo mid yar, ha noqdo qof weyn, xoolaha hadiiba zakada ay gaaraan in laga bixiyaa waajib. Marka looma fiirinayo yatiimnimadaas, taas waa waajib asiga lagu leeyahay dadka aytaamka ay ku leeyihin.
Jazaaka Allahu khayran. In fursada u dambaysa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, magacaa?
شعب وشيخ أحمد الله
Muhiim.
Marka waxaa laleeyahay sidaas waa khayr iyo coday maqriga ya salaam marka salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Intaa kadib waxaa fiican waxaa weydiinaya waa gabagabaya laba su'aal oo jirta.
Haye, soo koob.
Waxay u horeysaa shacab waxay tahay si hore hadda aad ka dhawaaqday oo ah waxaa jirtaa in culimadu ay qaarkood ay in meydada markay dhimatay ragga qaarkood ay sarfu jimca qaar qaarkood si suucay waxyaabo la akriyo. Dadku waa jirtaa oo kala daba kala cabsan yihiin oo ay kala cabsan yihiin maadaama culimadu ay yihiin shacabku dadkii shareecada ku isagu ku hagi lahaa shacabku yaa raacnaa oo wax ku raacnaa ma markay raaca
Soo koob, haye. Kow, tan labaad u gudub.
ku dhacdo waxay tahay waxaa jirtaa dadka isku baa ka dhacay waxay aaminsan yihiin inay tahay in haddii sistumin aysan garaacin in aysan kuwa beero aysan u dalayn oo
Waayahay, deeq waad mahadsan tahay. Haddii marka culimadu iskhilaafsadaan raacnay, su-aasha ugu dambaysaan kusoo gabagabeynay.
Sax waay. Waxa weeyaan adiga maadaama nin muslim aad tahay, khitaabka waxaa kugu wajahan: qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuna yuxbibkum allah. Culamo lama raacaye, rasuulka Ilaahay baa la raacay. Marka waxaa waajib nagu ah inaan annaga wax baranno ilaa aan ka ogaano rasuulka ninka jidkiisa raacsan iyo ninka khilaafsan, inaan kaga ogaano, inaan horta wax barana loo baahan yahay. Midda kale waxaan kuu sheegay waan horena ugu jawaabay, calaa xaqa calaamaad badan uu leeyahay. Nin dankaa leh oo zacaamo iyo madaxnimo raadsanayo ama lacag iyo raashin raadsanayo iyo nin daaci ah oo aan waxba kaa rabin habeen iyo maalin oo xaqaas sheega u soo jeedo, wax dan uu kaaleeyahay aanan lahayn, Waxaad dareemi kartaa labadaas qofood qofkaan waxa ku qasbay inuu been kuu sheego asigu ku cadaab tago maxay tahay? Markaa waxa weeyaan taas inay fiirisid. Midda kalena waaba kasoo jawaabay oo de waa arrin aan hore.
Dadka qaar waxay dhaheen su-aashaadaan haddaan wax yar ku daro, annaga rasuulka ma arkin, culimadana aan aragnay cilmina fiican, rasuulkina ayagaa nooga sheekay, ayaga waxayna dhahaanaan iska qaadanayna.
Sax waay, haddii ayaga culamada inay ku ijmaacsan ay ku ijmaacsan yihiin sax waay, laakiin hadday iskhilaafaan waxaad kamid tahay qaybtii lagula hadlay. Haddii ummadda iskhilaafta xaqa ha loo noqdo. Marka qof xaq uu laaban karayna tahay baa la doonaya oo adiga cilmiga aad baratid ood adi xaqaad gumaysiga aad ka baxdid. Xaqiiqada jira waxa weeyaan cid kasta waxay dadka taqaana inay ku gumaysatay rabtaa. Marka nin xor ima noqon kartid ilaa diinta Ilaahay aad wax ka baratid, nusuustii aad adiga la dhaqantid. Taas aan ku wada dadaalna carruurteena.